Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Banaanbaxna waa dastuuri, asagaa isburinaya. Dadku xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan. Haddana wuxuu yidhi aniga waa inaan warqad bixiya. Caqli xumo ka weyn taas ma jirto. Dee waa dhaqankii CBB da, waa dhaqan runtii dowladnimadana xadgudub ku ah, nidaamka dowladnimadana maaragtay aan ku fiicnayn. Banaanbaxaas guddiyadiisii waa la qabtay, maalinka wuuna haystaa, wasaaradda amnigana ogolaanshuu ka haystaa.
Ninka sidaa u hadlaya waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, laakiin loogu magac dari karo wasiirka cayda ee xukuumadda federaalka. Mucaaradka Soomaaliya maanta banaanbax ma dhigi karaan, haddii ay isu soo baxaan oo qoryo soo qaataanna waa la garaacayaa, mid qoray qaada karana ka mid mahan ayuu ku leeyahay. Hase yeeshee xilligani waa 2021-kii, Farmaajo ayuu ku banaanbaxayay. Waxa uuna leeyahay Farmaajo iyo Khayre ha israacaan hana iscasilaan, waddankii waa ku fashilmeen inay hogaamiyaan. Laakiin maanta oo uu ka mid yahay, sidoo kalena uu yahay wasiir ka mid a xukuumaddii federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uma adkaysan karo umana dul qaadan karo in siyaasiyiinta mucaaradka ay yidhaahdaan waa banaanbaxaynaa. Yaa ka yeelaya haddaba haddii aad shalay lahayd waan banaanbaxaynaa? Nimanka mucaaradka sida aan ognahay waxa uu ninkani shalay rabay ayay doonayaan, oo kursiga haddii ay helaan waa aamusayaan. Laakiin shalay markii uusan kursiga haysan, dadka ugu horeeya ee fidnada iyo balaayada kiciya ayuu ugu horreeyey. Maantana waxa uuna leeyahay sidan, oo waxa uu ku leeyahay lama banaanbixi karo, meel lama tegi karo, mucaaradka waa la caburinayaa. Shalay muxuu lahaa? Banaanbax ayaa noo ballana, Farmaajo inaan ridno filada ugu daadana ayaa noo ballana, iyo waxyaabo lamida. Haddaba siyaasiyiinta Soomaalida xaggee u socdaan? Aragtidaada ila wadaag. Ninkan hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Markana waa shalay, markana waa maanta. Maxaa isbedelay? Ma fiqiyaa isbedelay? Ma kursigaa waxaan ka keenay? Maxaa isbedelay? Hadda qoraala ugu dambeysay mucaaradka ayuu si xun ugu caayo, ugu aflagaadeeyey. Si lamida waxa uu taagan yahayba mucaaradku banaanbax ma qabsan karaan oo xaq uma lahan. Maxay ka dhigan tahay marka arrintan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, ninkan aad aragtaan waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Markan uu dharkan wato, sidoo kalena sidaan uu yaalo, waa xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Waxuu ka mid ahaa ragga foolaadka ahaa ee abaabuli jiray banaanbaxyada iyo fidnada iyo balaayooyinka. Maanta waxa uu la soo taagan yahay mucaaradku ma banaanbixi karaan, haddii ay banaanbaxaanna yahuud miyaatiin ayaa laga keenayaa. Laakiin shalay waxa uu foolaadka u ahaa waxay ahayd banaanbax ka dhan ah dowladdii madaxweyne Farmaajo. Ku darso oo ninkani xilligan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh shaqo aan ahayn in mucaaradka uu caayo uma hayo. Mucaaradka inuu wax ka sheego, aflagaadeeyo oo uu caayo keliya ayuu wasaaradda ku joogaya la dhihi karaa. Sidoo kale mucaaradku ninka keliya khaati ka taagan yihiin oo nafta u galay waa asiga. Madaxweyne Xasan Sheekhna hub ayuu ka dhigtay oo waa iska soo hormariyey. Waxyaabaha muhiimka ah ee dowladda laga sheego ama lagu dhaliilo ayuu durba inkiraya ama inkira. Been abuur ayuu kusii darsadayo, madashii mucaaradka ayuu ku been abuuranaya. Bal waxaan kula wadaagayaa qoraalkan oo qoray dhowaan, waa 2 saacadood ka hor ayuu boggiisa Facebooka soo saaray. Waxa uu ku leeyahay madashii waxay furatay suuq lagu beeciyo karaamada dadkeena. Waa dadka banaanbaxayaasha dabcan ayuu uga jeedaa. Waxaan dhegaystay codad dood kulul oo dhex martay dad madasha garabka calaacalka u xil saaran abaabulka banaanbaxa. Waxaa la yaab leh in suuq kala gadasho loo bedelay, iyadoo gorgortanku uu gaaray ama kala gaaray inta u dhaxaysa $4 ilaa iyo $25. In dadka isu soo baxaya la siiyo qofkiiba iyo in dadka loo meeriyo inay gacmaha madaxa saartaan oo ay iyagoo ooynaya yidhaahda ooyaxaas ooynaya ayuu leeyahay ay ku dhawaaqaan guryaheennii ayaa la burburiyey ama la baabi'iyey.
Dabcan wuxuu uga jeedaa madasha mucaaradka si guud haddii loo sharaxo, waxay lacag siinaysaa dadka si ay usoo banaanbaxaan. Laakiin su-aal haddii la isweydiiyo, dadka soo banaanbaxaya ee tirada badan ee magaalada Muqdisho ku nool ee 50,000 inay gaarayaan loo malaynayo, yaa lacag la gaara? Mucaaradku xaggee lacagtaas ka keeneen? Mucaaradku ma kuwii aan naqiinay ee hoteelka Jaziira shaaha iska bixin la'a miyaa, mase waa kuwo kale? Nin walba uu naftiisa la rafanayo oo kambeynkii uu lacagta ku geli lahaa ay ka maqan tahay miyaa $25, waa su-aale, $25 awooda inuu ku bixiyo banaanbax ama qof banaanbaxaya? Waa alaa qof suurtagal maaha. Dabcan sida muuqata hadalkan kulaabasho waaye, far ayaa ku gudan. Maalmo ka hor, dhinaca kale haddii la eego, dadku haddii loo meeriyey inay gacmaha madaxa saartaan oo yidhaahdaan guryaheennii ayay dowladdu baabi'isay, ma beenay ku sheegeen? Dhammaantood waa la ogyahay dadka banaanbaxayaasha ah inta badan waxa weeyaan waa dadkii guryaha laga baabi'iyey. Qof kaloo aan guri laga baabi'in meesha ma tegayo sida caadiga. Waa dhif iyo naadir qof dulmidiida oo dulmiga diidan meesha inuu tago waa laga yaabaa, laakiin qof uusan guri ka maqnayn oo gurigiisa la dumin inuu meesha tegayo uma badno. Dadka banaanbaxaya marka ee kumanaanka ah waa dadka guryahooda dowladdu ay ka barakicisay, iyada ayaana dowladdu isku sababtay in dadku ay ku banaanbaxaan. Haddaba qoraalka ayaan kuusii wadayaa. Maalmo ka hor ayaan arkayay dad odayaal ah iyo hooyooyin ah oo ay ku qasbeen inay yidhaahd waa yidhaahd ama ka yeersiiyeen wax aan maanka bini aadamka geli karin. Dabcan wuxuu uga jeedaa dadkii yiri in cagaf ayaana lagu qaaday, qaarkoodna ay yidhaahdeen cagaf ayaa alkaha naga jebisay. Horey ayaan u sheegay in kooxdan aysan ajande siyaasadeed lahayn, dadka danyarta ahna ay duruufta uga faa'iideysanayaan. Waa ayaan darro iyagoo dhahaya dadka xuquuqdooda ayaan u doodaynaa inay dadkeenii danyarta ahaa sharafkoodii iyo xuquuqdoodii ay ku xadgudbaan. Shacabka Muqdisho si fiican ayay u fahmayaan garabka calaacalka ee madasha in uusan dantooda wadin. Haddii banaanbuxu yahay dareen shacab, maxaa keenaya in lacag iyo laaluush la bixiyo? Mar kale ayay ummadda horteeda ku fashilmayaan. Sidaas ayuu leeyahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waana ninkii shalay sidaa lahaa. Maxaa isbedelay marka? Midda kale, in dadka la barakiciyey miyaa been ah? Oo wasiirku ma waxau inkirayaa in dadka la barakiciyey? Waa maya. Haddii dadkan mucaaradku ay lacag u qaybinayaan, mucaaradku lacag badnaa, yaa soo ogaaday in mucaaradku ay lacagtaasi haystaan? Macquul maa. Haddii mucaaradku aysan dadka dabcan aysan dan u wadin, dowladda miyaa dan u wada? Waa ta guryaheedii dumisay. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Markana waxaad ila daawataa muuqaalkiisa oo dhammaystiran ninkan iyo waxa uu ku hadlayo.
Arrinta ku saabsan bannaanbaxa maalinka Khamiista dhacaya, bannaanbaxaas wasaaradda aan is dhegaysanna gabdhow, bannaanbaxaas wasaaradda amniga ayaa soo siisay sharcigii iyo ruqsaddii. Dalkan hal dowlad buu leeyahay, laakiin Farmaajo fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa oo nidaamka dowladda xadgudubka ku ahaa, oo leeyihiin nin xaggee ku aragteen gobolka Banaadir ka tirsan oo dhahaya ciidankii anugu hoos yimaada? Waayahan oo dhan inqilaab baa laga hadlayay. Malaha gobolkii Banaadirna ciidamadii ayaguna rabeen inay inqilaabaan. Uu yidhi ciidankii anay hoos yimaadaan, bannaanbaxna waa dastuuri, asagaa isburinaya. Dadku xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan. Haddana wuxuu yidhi aniga waa inaan warqad bixiya. Caqli xumo ka weyn taas ma jirto. Dee waa dhaqankii CBB da, waa dhaqan runtii dowladnimadana xadgudub ku ah, nidaamka dowladnimadana maaragtay aan ku fiicnayn. Bannaanbaxaas guddiyadiisii waa la qabtay.
Maalinka wuuna haystaa, wasaaradda amnigana oggolaanshu ka haystaa. Dadka reer gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay soo baxaan oo ra'yigooda cabbiraan. Caliyare waxaa weeye barakacayaasha ninka u qaabilsan weeye Farmaajo. Markuu barakacayaasha soo kicinayana ruqsuu haystaa, asagaa isfasaxa. Dadkii gobolka Banaadir ee rasmiga ahaa markay ra'yigooda cabirayaanna wuxuu leeyahay aniga in laysoo maro waayo. Taas ihaanay bay ku tahay dadkanba. Marka waa la soo baxayaa dadka gobolka Banaadir maalinkaas waa.